Asalaamu calaykum, subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subax Raadiyaha Mustaqbal. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo la sheegay inay qorsheynayaan weeraro halis ku ah Maraykanka iyo danihiisa Bariga Afrika. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in deegaanka Janaale ay ku qabatay madaxii sirdoonka Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Hoose. Booliiska Sweden oo sheegay inay gacan adag ku qabanayaan dhallinyarada isdiisha iyo waalidiinta oo dusha saartay dayacadda carruurtooda.
Wiilasheennan xaafadaha taagan ee amniga faraha ka bixinaya, annaga ayaa ka jeesannay, annaga ayaa ka muuqan saaxadahay ka muuqdaan. Haddii maanta aan u soo baxno, qalbiga aan ka shaqaysiinno, qalbiga isku keenno, waxaan aaminsanahay inaan ka guulaysan doonno, aan ka guulaysan karno.
Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya oo howlgallo qorsheysan xalay ka sameeyey degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Ciidan Etoobiyaan oo saldhigyo horle ka sameystay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Ardayda Soomaalida ee wax ku barata dalka Yugandha oo bilaabay tallaabooyin ay kaga hortagayaan faafidda coronavirus.
Waxaa kaloo aad ugu badan hadda lagu kala gudbina salaanta kaleeto, handshaking kaleeto, qofka inaad gacan isu qaadaan, salaantaan kaleeto, waa waxyaalaha zaad u gudbin kara ka mid tahay.
Walba uu sanitationka gacmihiisa uu dhaqdo, ardayda dhammaan Uganda joogta iyo dadka kale oo Soomaaliya joogan xataa.
Waxaad ku maqli doontaan halyeyga Talyaaniga Paolo Maldini iyo wiilkiisa oo laga helay caabuqa corona.
Master Xogside, maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana, garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Mar kale subax wanaagsan. Waa Axad, taariikhdu ay tahay 27-ka bisha toddobaad Rajab 1441 Hijiriya, dhanka kale 22-ka bisha saddexaad Maars 2020. Markana qodobadaas oo faahfaahsan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in deegaanka Janaale ay ku qabatay madaxii sirdoonka Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Hoose. Deegaankan waxaa toddobaadkii tegay gudaha u galay ciidanka dowladda Soomaaliya kadib markii Al-Shabaab ay isaga baxeen. Waxaa si joogta ugu socday deegaankaas baaritaano ay sameynayaan ciidanka dowladda Soomaaliya halkaa ku sugan. Zamzam Maxamed Cali ayaa warkan faahfaahinaysa.
War ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa lagu faahfaahiyey howlgal ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka sameeyeen deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose oo maalmo ka hor ay gacanta ku dhigeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Taliyaha ciidanka dhulka militariga Soomaaliya, Sarreeyo Guuto Cabdixamiid Maxamed Dirir, ayaa sheegay in howlgalka ay ka sameeyeen Janaale ay kusoo qabteen saddex xubnood oo ka tirsan Shabaab. Taliyaha ayaa saddexda ruux ee ay soo qabteen ku kala sheegay madaxa sirdoonka Shabaab ee gobolka Shabeellada Hoose iyo laba qof kale oo la socotay, islamarkaana ay ka wada tirsan yihiin Shabaab. Waxa uu magaca ninka ay soo qabteen ciidamada militariga dowladda Soomaaliya uu taliya Cabdixamiid Dirir ku sheegay Xasan Suleyd Xasan Ganey, xilli uu tilmaamay inuu dhuumaaleysanayay. Taliyaha ciidanka dhulka militariga Soomaaliya, Sarreeyo Guuto Cabdixamiid Maxamed Dirir, ayaa dhanka kale sheegay in ay joogteynayaan howlgallada askarta dowladda ay ka wadaan gobolka Shabeellada Hoose. Ujeedka howlgalladan waxa uu ku tilmaamay inay ka hortegayaan weerarada Al-Shabaab ay qorsheynayaan in ay ku qaadaan saldhigyada iyo goobaha kale ee ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku yaala gobolka Shabeellada Hoose. Ma jiro war ka soo baxay Al-Shabaab oo ay kaga hadlayaan sheegashada dowladda Soomaaliya ee ah in ay gacanta ku dhigeen madaxii sirdoonka ee u qaabilsanaa gobolka Shabeellada Hoose Al-Shabaab iyo xubno kale oo la socday.
Al-Shabaab ayaa dhanka kale la sheegayaa inay qorsheynayaan weeraro halis ku ah Maraykanka iyo danihiisa Bariga Afrika. Taliyaha howlgalka Maraykanka Afrika ee loo soo gaabiyey Africom waxa uu dhowaan wareysi uu bixiye ku sheegay in sababta ay u kordhiyeen duqeynta Soomaaliya ay tahay in ay kaga hortegayaan khatarta Al-Shabaab ee danaha Maraykanka iyo saaxiibadood. Yaxye Maxamuud Maxmed ayaa warkan faahfaahinaya.
Wargeyska New York Times ee Mareykanka ayaa qoray in Al-Shabaab halis cusub aan hore loo arag ay ku tahay danaha Mareykanka ee Bariga Afrika iyo gudaha Mareykanka. Warbixin dheer oo wargeyska qore ayuu ku sheegay in Al-Shabaab ay qorsheynayso weerar la mid ah kii Al-Qaacida sanadkii 2001-dii ay ka fulisay Mareykanka iyadoo adeegsanaysa diyaarado. Dhowaan laba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab oo baranaya habka loo duuliyo diyaaradaha Ayaa lagu kala xiray dalka Filibiin iyo dalal kale oo Afrikaan ah oo aan la shaacin weli, sida ay saraakiil sirdoona u sheegeen New York Times. Qofka lagu xiray Filibiin oo la qabtay bishii Julaay 2019 ayaa la sheegay inuu ahaa dagaalyahan Shabaab ah oo kasoo jeeda dalka Kenya, kaasoo dhiganayay iskuul lagu barto duulimaadyada diyaaradaha. Booliska Filibiin ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in eedeysanaha oo lagu magacaabo Joole Cabdi Cabdulaahi la ogaaday inuu internetka ka raadinayo arrimo ay ka mid yihiin sida loo afduubto diyaaradaha iyo sida loo helo dukumentiyo been abuur ah. Xadhigyada labadan qof ayaa saraakiisha Mareykanka xasuusiyay dhacdadii September 11, markaas oo kuwa Mareykanka waa kuwa weerarka fuliya ee bilo ka hor shirqoolka galeen iskuulo lagu barto duulimaadyada. Wargeyska ayaa sidoo kale sheegay in Al-Shabaab ay isku dayeyso inay hesho gantaalka lidka diyaaradaha oo Jeynaha uu sameeyey si ay ula beegsadaan diyaaradaha qumuutiga u kaca iyo kuwa kale ee Mareykanka ee Soomaaliya. Al-Shabaab waa halis dhab ay ku tahay Soomaaliya, gobolka, beesha caalamka iyo xitaa dalka Mareykanka, waxaa sidaas yidhi taliyaha ciidamada Mareykanka ee Afrika, AFRICOM, Generaal Stephen Townsend. Sirdoonka Mareykanka iyo reer galbeedka ayaa sidoo kale walaac ka muujiyey in Al-Shabaab ay halis gelin karto shaqaalaha 3500 oo Pentagonka Mareykanka uu ku leeyahay Jabuuti iyo sidoo kale maraakiib ku safarta marinka Baab Almandab. Hay-adaha sirdoonka ciidamada Mareykanka ayaa Pentagonka waxay sheegtay inkastoo fursadda Al-Shabaab ay weerar ugu fulin karto gudaha Mareykanka ay yar tahay, haddana ay caddeysay in qorshaheedu uu sidaas yahay. Mid ka mid ah halisaha muuqda ayaa in Al-Shabaab ay adeegsato qaar ka mid ah dhalinyarada la xagjireeyay, ayaa warbixinta lagu yidhi, ee bulshooyinka Soomaalida Mareykanka ku nool, gaar ahaan magaalada Minneapolis iyo Columbus, Ohio. Mid kalena wuxuu noqon kartaa in duuliyayaasha ay Al-Shabaab tababarayso ee Bariga Afrika ay qaarkood soo geli karaan Mareykanka, taas oo ka adag sidii ay u saameeyeen kuwii fuliyey weerarkii September 11 2001-dii, balse weli dhici karta. Si kastaba, halista Al-Shabaab ay ku hayso Mareykanka waxay hadda xooggeedu taallaa Bariga Afrika, ayaa lagu yidhi warbixinta. Halista ayaa ku qasabtay in Generaal Townsend uu bishii Nofembar abuuray unug gaar ah oo qaabilsan howlgallada ka dhana Al-Shabaab oo gaaraya 100 askari iyo taxliilayaal ay diiradoodu tahay adkeynta amniga Soomaaliya iyo ka hortaga weerarada Al-Shabaab.
Booliiska Sweden waxa ay sheegeen in ay gacan adag ku qabanayaan dhalinyarada Soomaalida ee dilka isugu geysta gudaha dalkaasi. Magaalada Gothenburg ee dalka Sweden waxaa lagu aasay Ilyaas Cabdiraxmaan Sheekh Muxudiin Celi oo ahaa 16 sano jir dhowaan lagu dilay dalkaas, kadib markii ehelka marxuumka loo ogolaaday inay duugtaan. Soomaali ku nool magaalada Gothenburg ayaa ka qayb gashay salaada janaasada iyo aaska Ilyaas Cabdiraxmaan, waxaana mas-uuliyiinta iyo waalidiinta goobta ka hadashay ay soo jeediyeen in wax laga qabto dilalka dhalinyarada Soomaalida loo geysanayo, qaarkoodna isku geysanayaan ay kusii kordhaya dalka Sweden. Cabdiraxmaan Sheekh Muxudiin Celi oo ah aabbaha marxuumka la dilay waxuu goobta ka sheegay in wiilkiisa dadkii dilay uu cafiyey, islamarkaana sababta u cafiye ay tahay in aan la horseedin islamarkaana lasii dhiirigelin dhiig in uu ku daato dalka Sweden oo ay dadka Soomaalida, gaar ahaan dhalinyaradu, ay isku geystaan. Waxa uu sii hadlay, waxa uuna sheegay in dhiigga wiilkiisa uusan ka saarnayn ama ka sareyn dhalinyarada mar weliba lagu dilayo dalka Sweden, balse waalidiinta waxa uu kula dardaarmay in arrintaasi ay wax ka qabtaan. Dhanka kale, mid ka mid a waalidiinta waxa uu sheegay in mas-uuliyaddu iyagu ay qaadayaan maadaama ay dayacaan la socodka caruurtooda.
Waxaa xanuun ah in maalin walbo dhallinyaro Soomaaliyeed lagala soo orday qurbo loo keenay inay ku libaadaan, ku badbaadaan, ama ha ku dhashay inta ama waaridka ha ka soo qaxo dhulkii hooyo, inaa annaga maanta aan duugno runtii wax fiican ma ah. Wiilasheennan xaafadaha taagan ee amniga faraha ka bixinaya annaga ayaa ka jeesannay, annaga ayaa ka muuqan saaxadahay ka muuqdaan. Haddii maanta aan u soo baxno, qalbiga aan ka shaqaysiinno, qalbiga isku keenno, waxaan aaminsanahay inaan ka guulaysan doonno, aan ka guulaysan karno.
Booliiska Sweden sargaal u hadlay oo madasha ku sugnaa waxa uu sheegay in ay xoojinayaan ololaha ka dhanka dhalinyarada dilalka ay isu geysataa, waxaana waalidiinta ay fareen booliiska inay la socdaan carruurtooda, wixii ay u taag heli waayaan ay la wadaagaan hay-adaha amniga.
Ololaha ka dhanka dilalka ay isu geystaan dhallinyarada Soomaalida ee ku nool qurbaha ayaa soo socotay muddooyinkii dambe, waxaana waalidiinta iyo qaar ka mid ah dadka fanaaniinta ay wadeen qorshooyin iyo abaabul lagu wacyigelinayo dadka dhibaatada isku geystay dhallinyarada u badan. Magaalada Muqdisho haddii aan usoo laabanno, ciidanka ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa howlgal qorsheysan ka sameeyey degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Maalmihiina dhaafay qeybo ka mid a degmadaas waxaa la sheegaya in Al-Shabaab ay ka tuurayeen hubiyaal qaarkood ku dhacay xerada Xalane oo ah saldhigga ay leeyihiin ciidanka ama ku sugeen ciidanka AMISOM, howlgalka Qaramada Midoobay iyo xubno kale. Abshir Cabdulaahi Amiin.
Degmada Wadajir ee gobolka Banaadir waxaa xalay howlgallo saacado qaatay ka sameeyey ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ay xaafadaha ka soo saareen dad u badan dhalinyaro oo ay la xiriirinayaan inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan hay-adaha ammaanka dowladda ayaa waxa ay sheegeen in howlgalka lagu qabtay qaar ka mid a dhalinyarada degmada, waxaana la sii daayay qaarkood, halka kuwo kalena ay ka shakiyeen ciidamadan ay wateen. Ciidamada ayaa goob isugu geeyey dadka ay kusoo qabteen howlgalka kadib baaris ay ku sameeyeen waxa ay wateen qaar ka mid a dhalinyarada, sida Mustaqbal ay u sheegeen dadka deegaanka. Lama shaacin waxa uu salka ku hayo howlgalka laga sameeyey degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho, balse waxa ay dadka deegaanka hadalhayaan in muddooyinkii dambe madaafiic laga tuurayey qeybo ka mid a degmada, taasi oo ku dhiceysay xerada Xalane ee Muqdisho. Taliska booliiska Soomaaliyeed ayaa dhowaan isbeddel dhinaca saldhig ah ku sameeyey taliyihii hore ee booliiska kadib markii degmada Wadajir Al-Shabaab ay ka tuureen hoobiyaal ay ku rideen xerada Xalane oo saldhig u ah ciidamada AMISOM, xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo madax kale.
Haddii aynu eegno markan dalka Uganda, ardayda Soomaaliyeed ee wax ku barata dalkaasi waxa ay bilaabeen qorshe ay kaga hortegayaan faafidda caabuqa coronavirus oo kiis ka mid ah dalkaasi laga helay. Ardayda Soomaaliyeed ayaa meelo kala fog oo ku yaala dalka Uganda wax ku barata. Qaarkood ayaa ku sugan meelaha tuulooyinka ah oo laga hirgeliyey jaamacado dowladda Uganda ay ugu talagashay in lagu deegaameeyo deegaamada halkaa ku yaala. Waxaana ardayda Soomaalida ay ku sugan dalka Uganda oo qaarkood la hadlay warbaahinta ay sheegeen in xilligan dadka Soomaalida, gaar ahaan ardayda, loo baahan yahay in feejignaan sare ay geliyaan xaaladooda caafimaad, maadaama dalka Uganda caabuqan laga helay.
Human beingku hadda saameynaya oo saameynta ugu badan hadda ku yeeshay. Sidee marka laisuu gudbiyaa? Horta cudurkan some suggestion waxay leeyihiin waa airborne disease waaye oo hawada lagu kala qaadaa, but laakiinse hadda sida ugu xoog badan oo la caddeynaya waxaa waaye airborne disease inuusan ahayn, uu yahay respiratory droplet. Waxa lagu gudbiyo respiratory dropletkaas waxaa waaye qofka kuu dhow kaleeto inuu xindhisoodo kaleeto. Hadduu qofka hindhisoodo, sneezing uu suubiyo kaleeto, waxaa dhacaysa wax particles yar oo qofka kasoo fakanaya sankiisa iyo afkiisa kasoo baxayo. Then particles markay soo gaaraan adiga kaleeto, 1 mitir hadaa uga dhowdo kaleeto qofka ay kusoo gaaraan, waxyaalahaas kaleeto waa inaad qaaddo cudurka aad ay ugu badan tahay. Waxaa kaloo lagu kala qaadi karaa sidoo kaleeto COVID qofka inuu kugu qufaco kaleeto. Waxaa kaloo lagu kala qaadi karaa qof infected oo cudurku saameeyey objects uu taabto kaleeto ama shay uu taabto kale inaadna taabato. Like waxaa la dhihi karaa hours oo kale inuu ku noolaan karaa la sheegay meesha uu qofka uu taabto objects shaygaas qofka taabtay, like inuu buuggan taabto kaleeto ama miis uu taabto kale, shaygu qofka taabto kaleeto infected inaadna ka daba taabato. So taasoo kale waxyaala lagu gudbin kara ka mid tahay. Waxaa kaloo aad ugu badan hadda lagu gudbina salaanta kaleeto, handshaking kaleeto, qofka inaad gacan isu qaado salaantaan kaleeto, waa waxyaalaha zaad u gudbin kara ka mid tahay.
Walba oo sanitationka gacmihiisa uu dhaqdo. Ardayda dhammaan Uganda joogta iyo dadka kale oo Soomaaliya joogan xataa waxaa ku dhiirigelinaya in mataqaana mar walba ay gacmahooda dhaqaan si ay u yareeyaan cudurka. Mar walba ay banaanka u baxaanba, mar walba wax soo taabtaan, dadka guriga kula jooga xataa waxay taabteen markaa intaada taabanin inaad gacmaha iska dhaqtid, oo waxa walba aad soo qabsanaysid inaad gacmaha dhaqatid. Suuq oo kale mar walba, meel walba aadisid, kahor intaada tegin ama intaada soo laabanba mar walba inaad gacmaha dhaqato. Cudurkan waxaa waaye ka hortag maahane, daawadiisa weli lama soo saarin. Marka waa ogtihiin siduu noo saameeyey ama adduunkan u saameeyey. Goobihii shaqooyinka meel walba dadka waa laga xiray. Intasa marka haduusan cudurkiina aan laga horteginna, shaqooyinka sidii bay usii xirnaanayaan. Qof walba waxa waaye meeshiisa wax ku dhacaysa cunaqabad.
Sida warkan soo socda uu ku faahfaahinayo Abshir Cabdulaahi Amiin, ciidan Etoobiyaan ayaa saldhigyo horleh ka samaystay degmada Doolow ee gobolka Gedo.
Degmada Doolow ee gobolka Gedo saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa ku qulqulayay ciidamo Itoobiyaan ah, kuwaas oo usoo gudbay magaalada Jigjiga, waxayna gudaha u galeen degmadaasi, waxaana ay sameysteen saldhigyo cusub. Ciidamada ayaa shalay la wareegay garoonka diyaaradaha ee Doolow oo ay gacanta ku hayeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo horey looga qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Askarta Itoobiyaanka ah ayaa wata gaadiid dagaal, booyado iyo hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana sawiro laga qaaday oo ka muuqda gaadiidka AMISOM magacyadiisa. Ciidamo Itoobiyaan ah ayaa xalay saldhigyo cusub ka sameystay duleedka degmada Doolow ee gobolka Gedo, halka gudaha magaalada ay ku sugan yihiin askarta dowladda Soomaaliya. Ma jirto wax war ah oo kasoo baxay maamulka gobolka Gedo, mas-uuliyiinta degmada Doolow iyo saraakiisha ciidamada oo ay ku faahfaahinayaan ciidamada Itoobiyaanka ah ee isku fadhiya ama isku fidinaya degmada Doolow. Itoobiya waxa ay Soomaaliya ka jooga ciidamo badan oo qaarkood ku howlgala magaca AMISOM, halka kuwo kale aysan wadan koofidda cagaaran ee ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan dalka.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Dalka Talyaaniga waxaa la karantiilay halyeyga kubadda cagta xulkaasi iyo kooxdii kubadda cagta AC Milan, Paolo Maldini, iyo wiil uu dhalay, kadib markii laga helay caabuqa coronavirus. Maldini, dambeedka bidix ee xulka Talyaaniga iyo kooxda AC Milan, sidoo kalena qoys kana mid a qoys ka soo jeeda kubadda cagta sumcadna kule Talyaaniga, ayaa la dhigay isbitaal kadib markii laga helay caabuqa coronavirus. War kooban oo ay soo dhigtay kooxdii uu ka tirsanaa ee AC Milan waxay ku xaqiijisay in Paolo iyo wiilkiisa yar oo isla kooxdaasi juniorteeda ka tirsan in la dhigay isbitaal, halkaasina lagu karantiilayo. Dhanka kale, Juventus waxaa iyana karantiishay qaar ka mid a ciyaartooydooda oo laga helay caabuqa coronavirus, waxaana ka mid ah ciyaaryahanka u dhashay dalka Argentina iyo kooxda kubadda cagta Juventus ee Paulo Dybala, waxaana sii kordhaya ciyaartooy fara badan oo uu soo ridanayo caabuqa coronavirus. Talyaaniga ayaa ah dalka ugu badan ee Yurub uu soo ritay caabuqa coronavirus dad kala duwan, waxaana qeybaha kala duwan ee bulshada uu saameyn taban ku yeeshay caabuqan. Guud ahaan warkii subax Raadiyaha Mustaqbal waa nagita.